Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daawadayaal, waa showgi Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday Ustaad Muxyadiin Dirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijka oo waraysi aan la leenahay aqoon-yahan Faysal Cabdi Roble oo ah khabiir ka takhasusay naqshadaynta iyo qorshaynta magaalooyinka, shaqadaas lafteedana ka haya magaalada Los Angeles, California, Maraykanka. Marka Faysal idinkuma cusba, tacriif noogama baahna oo ayaamahan VOA da iyo BBC da Soomaaliga mar walbaad la socotaan. Marka Faysal, soo dhowow.
Waa dhowahay, Gaarhaye.
Aad buu u mahadsan Faysal Gaarhaye. Waa golahaas ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, danta guudse waa mid. Gabagabada hadalku goorya ayaan waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa, aana kuu garownay Gaarhaye u geyiga ilaali. Sidaan idinka ballan qaadnay, waxaan idinkana labeentii Soomaalida, culimmadii iyo aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii, mas-uuliyiintii hay-adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn, hal abuuro iyo hooballo iyo qaybihii kale ee bulshada. Marka sheergareeya, isgaarsiiya, ha laga faa'iidaysto Faysal. Barnaamijkuna wuxuu ku saabsan yahay arrimahan ka jira Afrikada Bari. Faysal waaguu yaraa meeshu aad buu uga warqabaa, xubunu ka qorayay intaas 30kii sano u dambeysay. Marka waa dadka farakutiriska ah ee arrimahan Afrikada Bari, khaasatan Geeska Afrika, takhasus ku leh. Ee su-aasha u horreysa oo Faysal ku weydiinayna waxaa weeye, dhowaan baad ka soo noqotay Afrikada Bari, 30kii sano u dambeeyey waxbaad ka qoraysay, yaraantaadii dhulka waa kala taqaanaa. Marka bal booqashadii iyo waxaad meesha ku soo aragtay iyo waxa ka socda si kooban dadka la qaybso.
Gaarhaye, aad baad u mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa giddigiin, adigii iyo dhegeystayaashaadaba. Etoobiya runtii isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkanna lama qiimeyn karo haddaan dib loo noqon oo isbeddeladii ka horreeyey aan la qiimeyn. Marka aniga waqtiga ka faa'iidaysanaya, dadkana raba inaan tuso Abiy inuu ka mid yahay un isbeddello dheer oo waqti muddo hadda soo socday, kii ugu dambeeyey oonu shaahidka u nahay ayuun baan jeclahay inaan saddex isbeddel aan yar isdul taago, dabadeedna aynu ka dhaqaaqno. Isbeddelkii ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa, Abiyina ma ridin, Mallasna ma ridin, waxaa riday Mengistu Xayle Maryam, dowladdii Dergiga. Intii Dergiga ka horeysay, Etoobiya waxay ku jirtay nidaamka bini'aadmiga ugu liita ee laysku xukumo, imberiyaaliyad feudal waxa la yidhaha ku dhisan, oo ahayd boqortooyo dhulka arliga oo dhan wixii la qodanayo, xoolaha, maalka dalku isagu ku magacaaban yahay ama reer boqorku iska leeyihiin, ciddii ay rabaanna wax ka siiyaan, meel kasta oo qof joogana ay laba gibir ka qaadaan ama laba tax, kan beeraha oo la odhan jiray dee gibirkii caadiga ahaa ama tax ama cashuurtii caadiga ahayd dadka beeraleyda, iyo kan Soomaalidu u badnayd oo head tax ururin jiro oo suldaanada iyo caaqiladu ay kasoo ururin jireen. Marka nidaamka Etoobiya ka jiray waqtiga Xayla Silaase waxaa lagu matelaa kii Ruushka ka jiray intaanu liinan hanti wadaaga ka dhisin. Mengistu wuxuu sameeyey dhulkii oo dhan buu ka qaaday reer boqortooyada, beeraleydii Etoobiya, gaar ahaan kuwa Southka iyo Oromooda u badan yihiin ayuu qaybiyey. Horta isbeddelkaasaa ugu muhiimsanaa. Kii TPLFtu ay keentay iyo EPRDF waa ku xigay, oo isna rabay in uu wax ka yidhaahdo qadiyadda qoomiyadaha oo iyana aad u weyneyd wixii 60-ka ka dambeeyey. Tiina waynu soo gaadhnay, natiijadeediina waynu aragnay. Waxaanad moodaa in aan meel fiican laga gaadhin ama aan natiijadii la rabay aan laga gaadhin. Tan Abiyi ayaa ugu dambeysay oo runtii laga rabay in uu meeshii hore ay raggaasi ka tegeen ka amba qaado, uu isagoo tii dhulka la celiyey iyo tii labaad ee qoomiyadaha xuquuqdooda loo ballan qaaday laakiin laga sinaystay, isagoo labadaaba isku inuu demokraatiyad taam ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Itoobiyaba u keeno. Tiina isagoon dhowr bilood joogin waa ka gaabiyey. Marka bimacni maanta Adsaaba sheekada lagu sheekaysanaya, gaar ahaan kuwa Abiy u dhadhow, waxaa laga wada hadlayaa sidii looga takhallusi lahaa qodobkii 39aad ee taamka ka dhigayay xuquuqda qoomiyadaha, haddii ay rabaanna ay goosan karaan. Isagoo Abiy hadda ay ku xeeraysan yihiin dad mayaga adag oo gaar ahaan raba in Oromooda isku haysa Etoobiya laakiin iyadu korka ka xukunto.
Wixii marka ay qaadan kartana ay qaadato. Basaaka mid ka mida iyaga Aljaziira maqaalu soo geliya haddaad akhrideen, waxa uu leeyahay waa in Etoobiya nidaamkii federaalka laga noqdaa, gaar ahaan qodobka 39aad laga noqdaa. Sheekada maanta Asaaba taalla anna aan kaga imid waxay ahayd kow in gobolka Soomaalida lagu tijaabiyo, laguna tijaabiyo. Runtii sheekadaasina way socotay markaan Asaaba joogay. Bal arrintan xoogga Abiy intuu gaadhsiisan yahay in la fiiriyo, waynanu aragnay intuu gaadhsiisan yahay, waqcad weyn buu deegaankii ku keenay. Iyo laba, in Abiy hadduu rabo inuu Etoobiya sii xukumo inuu ka faagto, dibna uga gurto arrintii qoomiyadaha iyo xuquuqdooda. Horta waa guudka sare ee siyaasadda Etoobiya maanta waa intaas.
Waa tahay. Marka saad la socotid, TPLF waagay qabsanayeen waddanka, ayaga iyo Eritrea waxay ka ilaaliyeen ciidamada iyo qof Oroma inuu yimaado. Marka Oromadu soo kuma fiicnayn, maadaama dulmi intaas ay ku jireen, haddii Ilaahay gargaar siiyey inay Soomaalidana caawiyaan? Mise arrintu Stockholm syndrome bay noqoto, nimankii gumaysanayay bay hadda u xaglinayaanoo rabaan inay u salaxaan arrimaha?
Horta runtii Soomaali badan ayaa khalad ka fahamtay xidhiirka Oromooda iyo Soomaalida, oo waxaan maqlay, even showgaagana aan ka dhegaystay, dad odhanaya Oromooda iyo Soomaalidu weligoodba way wada noolaayeen, dad isku miday ahaayeen. Weligood isku mid may ahayn Oromooda iyo Soomaalidu. Inta badanna hamigooda iyo meeshay hiigsanayaan way soo kala horjeedeen. Ama ha noqoto waqtiga Xayla Silaaso oo ciidamada deegaanka Soomaalida la adeegsada ee ka dagaalamaya Oromo ayay u badnaayeen, maadaama Oromoodu ay la soo amba qaaday maamulada Etoobiya kasoo dhisnaa ilaa xilligii Minilik. Taariikhda Etoobiya midnimadeeda marka lagu faanayo, shakhsiyaadka iyo dadka lasoo qaataa waa Oromo, ama Generaal Jagama ha noqoto ama Generaal Kelly ha noqoto, dadyo badan, ama Generaal Gobana ha noqoto, oo iminka Oromooda xabashooday waxaa lagu tilmaamaa qolo reerkii Goobana. Hase ahaatee dad isku dhaqana meelo qaarkood, gaar ahaan qaybtan soohdinta u dhaxaysa Soomaalidii Oromooda baa jirtay. Intii hore innagaa Soomaaliyeynayni, maadaama diinta Maxamediye innagu aynu aad hormood ka ahayn Geeska Afrika, aynu ahayn dad aad iyo aad xadaarad u leh, dad badan oo Oromo oon dhinacna haysan diinta Kristanna aan qaadan ayaynu u geynay, gaar ahaan xilliyadii waktigii xertii ree Ulamadoobe la odhan jiray oo Soomaali o dhan ka koobnay. Marka dad badan oo Oromo ahaa ayaa la muslimiyey. Hadda Oromo nationalism ama wadaniyadii Oromo baa ilaa waktigii 60kii soo xoogeysanaysay, oo Maja nin la odhan jiray Tulla Maja baan magaciisa u malaynayaa, baa aad iyo aad u hirgeliyey qoomiyadda iyo nationalismka Oromo. Wixii intaa ka dambeeyey xidhiirka Soomaalida iyo Oromoga dundhuuban baa isku haysay. Isku dhacan la sheegaya laleeyahay daaqsin ba isku dhacaan, horta runta waa ka fog tahay. Isku dhaca Soomaalida iyo Oromoodu waa dhul, maaha daaqsin. Waa dhul oo ah Soomaaloo rabta intii ay haysatay ay ku dhaqnayd oo weliba aad loo soo durkiyey inay ku dheganaato, iyo xoogga Oromo oo ah wadaniyad laylis ah oo curdin ah oo yar oo muruq leh, iyo kan Soomaaligoo daalay baa horta ishardigu ka dhexeeya. Maaha daaqsin, maaha meel biyo yaroo laysku laynayo, waa dhulballaarsi ay Oromo ku tala gashay. Waxaan ku daraya oon kusoo gabagabaynaya un intaa gaar hayo, 1970meeyihii dowladdii Siyaad Barre jabhaddii Oromo Liberation Front xafiis baa loo furay si ay iyagu iyo Soomaali Galbeed isku kaashadaan. Maabkii ay ku soo dejisteen xafiiska baa saraakiishii Soomaalidu markay aragtay ay aad ula Soomaaliyo, even Somali Republica gudaheeda ku sheeganaya. Macnihii dhiiranaanta ay dhiiranaatay OLF iyadoo Xamar joogta bay maab qadiyadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda Somali Republic meel kaga dhacaysa ay kusoo dhejisay. Maalintaasaa la saaray Somali Aboye, waxaana la keenay. Marka gacansaarka Soomaalida iyo Oromoodu ma fiicnayn muddo badan. Tan keliya la sheegayo, yes, labadaba waa la guumaysan jiray, laakiin labada sida loo guumaysan jirayna way kala duwan yihiin, labada hamigooduna way kala duwan yihiin oo aad bay u kala fog yihiin. Isla markaa Oromoodu maadaama Etoobiya ay ku dhex jirto, mar kasta oo Soomaalida wax la yeelayo xoog weyn bay ka tahay eliteka ama waxgaradka Oromoodu. Maaha shacbi weynaha masaakiinta, laakiin eliteka Oromoogu gunta ayay kaga jiraan deep stateka Etoobiya. Marka waxaan Soomaali la yeelaya maaha laba Xabashiya mid Tigray ah, waxa weeye xulifo dowliga nidaamka Etoobiya ka tirsan. Markaa shaksiyad maaha.
Waa tahay. Adigoo nimalicsiinaya fursaddii fakatay 1991, Marka waxaa laga rabaa arrimahan ugu badsaad tahay taladaad siin lahayd Soomaalida, marka adigoo fiirinaya dadkan stakeholderska sida ONLF, xaggee waxaa laga bilaabaa? Maxaa ku talin lahayd marka?
Horta waxa weeye, Soomaalidu waa inay qeexdaa waxay rabto. ONLF way qeexday waxay rabto. ONLF waxay leedahay xornimaanu rabnaa, ama nidaam demoqraatiya ha lagu maro ama kan qoriga ha lagu maro. OLF waxaa hoos boodaya dhalinyaro badan, weliba gaar ahaan wakhtiyadan dambe Etoobiya tababartay oo civil service schools waxa la yidhaha sidii Xalane iyo Botico oo kale laga soo saaray, oo runtii iyaga hamigoodu yahay in ay xukuumadda deegaanka qabsadaan, ayagoo markaa ka turjumaya reerkooda iyo shakhsigu wuxuu rabo. Bimacni 1991 markii TPLFtu timid bilowgii hore, 1991 July baan marqad ka qoray anigu, Mayna way qabsadeen. Markii uu siiyey Malas afar kursi oo keliya ta Soomaali, oo Cabdinaasir iyo Majeerteen iyo nin Abubakar Samatar la yidhaah iyo nin kaloo xagga ka socday Awbare, afartaa la yidhi afartaa kursi baanu idiin ogolaanay, ayaa ninka Sayid Khaliifa la odhanayay oo Suudani ahaa uu su'aal weydiiyey Malas. Uu yidhi: Soomaalidu way soo kifaaxday ilaa xilligii Minilik, Mingistuna dhiciisa iyagaa muhiim ka ahaa, maxay afar ku mutaysteen oo cid kastiba ka badan tahay? Si cad buu u yidhi Mala: Soomaalidu waa nomadic, waa geeljire, maamulka ma taqaan. Marka ilaa inta ismaamul waanan quote gareeyey beriga July 1991 baa maqaalkaa ka qoray. Maalintaa wixii laga bilaabo anigu horta mudici baan ku ahaa, waana saluugsanaa. TPLFtuna way ka weecatay wixii ay ku ballan qaaday, charterkii la qoray. OLFna sax bay ku ahayd markii London laysugu tegay inay ka biyo diido, barkee waxay aragtay salaaxa iyo gacan maroojintii lagu sameynayay, gaar ahaan arrinta Soomaaliya. Fakarka Etoobiya ka dhaadhacsan waxa weye Etoobiyada kale waa la midayn karaa iyadoo sharciyaad la adeegsanayo, laakiin Soomaalida shaki weyn baa laga qabaa, aanay iyagu galabsan, laakiin qadiyadda Soomaalinimadu ay keenayso. Ninna kama caad kama saara Etoobiya, ama shacbi ha noqdo ama madax ha noqdee, in ummaddan Soomaaliyeed hiigsigeedu uu ka duwan yahay hiigsiyada kale. Taasaa waxay keenaysaa nin kastoo Tigre ah, nin kastoo Oromo ah, nin kastoo Amxaara oo kursigaa fuula inaanu Soomaaliga iyo Guraagga isku mid u eegin. Laakiin huwan baa jirta, buste la wada huwan yahay baa jira. Bustaha la wada huwan yahay waxa weeye ummadda Etoobiya qoomiyadaha waa la cadaadiyaa, of course waa la cadaadiyaa, laakiin cadaadiskiibaa cadado kala duwan, quantities iyo quality kala duwan leh. Marka arrintan Soomaalida haddii laba un bay noqon kartaa in aan lala masayn. Maalin hore waxaan ka yidhi BBC da, markii Etoobiya la qeexaya arrimaha qoomiyadaha, doodihii mutacalimiinta iyo indheergaradku ay ishor keeneen waxa weeye in la ogaado dadkan ay Etoobiya gumaysanaysay oo qaarkoodna gudaha kaga jiraan, qaarkoodna cidhifyada sideenoo kale yihiin. Waxaa laysku raacay, gaar hayow, laba qoomiyadood in lagu qabsaday waxa la yidhahdo colonial colonization ama gumaysi sida karee Yurubka lamida, Soomaalida iyo Eritrea. Weliba Eritrea ay naga yar duwaneyd, laakiin lazman waxaa laysku raacay qadiyadda Soomaaliyeed inay la mid tahay tii Soomaalida Ingiriiska uu ku qabsaday, Jabuuti lagu qabsaday, Talyaaniga lagu qabsaday, Kongo lagu qabsaday, Kenya lagu qabsaday. Taasi waxay keenaysaa xalka Soomaalida si ka duwan kan Guraaga iyo kan Benishangulka iyo kuwan kale in loo eego, because iyaga waxaa lagu qiyaasay, layskuna afgartay, anna aan goobjoog ka ah inkastoo nin yar ahaa, markii dambena aadaan u akhriyey, in iyaga ay yihiin waxa la yidhahdo feudal expansion. Waa isku fid, marka dambe dadku isdhex galaan, luqadahoodu isdhex galaan, diintoodu isdhex galaan. Iminka qoomiyadda sagaalaad ee isku tagga Southern Ethiopia taariikhdoodii hore ayaa ka duwan, laakiin magacooda, diintooda inta u badan, dhaqankooda Ethiopian Xabashi ayay qaateen. Oromooda intooda ugu badan hadday dib isku soo bedelayaan oo wax Zayir ka dhashay toddobaatameeyey oo la yidhahdo authenticité uu ninkii Mabuto keenay oo ah authentic Africanism ama Afrikaannimadii ku noqda, ba hadda Oromoodii waxay ku noqonaysaa Oromonimadii, oo magacdan aad arkayso Lencho, Gamaju, waa rag Kabede iyo Malatu iyo wax la odhan jiray. Bimacna sheekadaa dheer waxaan ka wadaa, gaaraye, qadiyadda Soomaaliyeed iyo xalkeedu ka weyn in madax la bedelo, in ma ogtahay halkan waa qadiyad ka culus kuwan Etoobiya. Welina lagama discuss garayn xagga markay noqoto madaxda sare ee Etoobiya, si cad umay hujuumin qadiyadda Soomaalida, waana arrimaha ugu adag ee Etoobiya hor yaalla. Ma aha ta Guraaga waxaan gudaha laga sheekaynaya, waxa la yidhahdo democratization of the polity, dowligii in la democratize gareeyo baa hadda laga hadlaya.
Laakiin ta Soomaalidu weli fari kama qodnaan anu leeyahay.
Waa tahay, haddaan Soomaali nahay, ma lihin oday dhaqanoo laga dambeeyo sida Zuluuga, qabiilada kaloo Afrikaanka ah. Xisbigii siyaasaddan lama hayo. Oromo waa arrinta tare lacag. Marka see la yeelayaa marka dadka xataa qabiil xataa yar, qabiil dheh sida Ogaadeen oo kale, xataa hal qof ah ama xisbi ah ama qabiil ah ma leh? Qabiilada kale Soomaalidana waa sida. See marka ula jaan qaadi karnaa marka Oromadan tare lacag oo hal qof hadda uu horboodo?
Horta runtii waxaani hadda uun may dhicin. 1950skii waa dhaceen. Xayle Silaase waan sheegay, oday baa lugaha ka dhunkadoo yidhi, "Ingiriiskoona guumaysan lahaa adaa naga soo gaadhay." Xayle Silaase intuu odaygii qaaday buu yidhi, "Intaa aniga aad igu tiri baarlamaanka Etoobiya ka hordhe." Odaygii intaad saaba la geeyey, magaciisa waa la yaqaan, waxba sheegi mayna hadda. Maantada iyo shalay Facebookaygaan soo geliyey dad isku tilmaamaya inay reer Jarareed yihiin baa shaarkii Malas intay saareen garamaan Abiy laabta kaga sawiran yahay soo wada gashaday oo hadda Abiyi u dabaaldegaya. Waxa weeye, Soomaalidu dadka kaley la mid yihiin. Ninka awoodda qaata dabadhilif badan baa jira oo weliba middle classka iyo eliteku ay dadkan soo hanuuniyaan si ay iyagu wax ugu adeegsadaan dadkan. Marka iyaga hadda wax ku adeegsanaya. Laakiin midda jirta waxa weeye, ONLF yaan lagu wada jirin, meel ha u badnaadaan, laakiin hadafka ay rabaan waa hadaf ka turjumaya Soomaalidu waxay rabtay. Su-aashu waxay noqonaysaa un ONLF halkayna gaadhsiinaysaa? Ma ku daba fayli karaa? Because gaar hayo Oromoodu waa kala qaybsan tahay. OPDO baa jirta oo dowladda lifaaq ku ah, Oromo Liberation Front baa jira, Oromo Democratic groups badan baa jira oo Adsaaba gudahooda ah. Laakiin muhiimku waxa weeye hadafka weyn baa la isku afgaranayaa. Innaga hadafka weyn cidda keliyaatee hadda soo sharixi karta, international conferencekana la hor imanaysa ee le arrimahaasaanu ka wada xaajoonaynaa waa ONLF. Bimacna waxa weeye, waxay Addis Ababa hadda markaa samaynaysaa si aanay ONLF muruqa aynu rabnay aanay u yeelan, in kuwan kale ee iyagu jagaraadiska ah ONLF lagu dilo baa horta dhacaysa. Laakiin dadku waa kala qaybsan yihiin. Waxaynaan ku heshiin hadafka, waxaynaan yeelan hadaf lagu soo ururo. Marka aniga waxa iga talaa, inkastoonan ONLFta ku jirin, inkastood ogtihiin mararka qaarkood inaan daliilo usoo jeediyo ONLFta, laakiin Soomaali haddii ay rabto colonial questionka aan sheegay, colonial question in la guumaystay ummadda Soomaaliyeed, Itoobiyana sidii Ingiriis u guumaystay ay u guumaysatay, waa in inta wakti laga gaadhayo ONLFta lagu daba faylaa ama qolyo gacansaar ay leeyihiin ONLFta inta la sameeyo, hadafka weyn la isugu yimaado, magacdu ha kala duwanaadeen.
Waa tahay Faysal, xisbi sida Dimuqraadi oo kale ah meeshiina jooga hadda, annaga shadow waan dhahnaa, Ingiriiska oo kale Labour baa la dhahaa, iyo jamhad ONLF oo kale ah oo 34 jirtay, si ay isla markiiba xukunka u qabsato sida TPLF oo kale, maxaa laga rabay inay sameeyaan?
Runtii waxaa laga rabay, then ONLFtu waxay soo shaac baxday 91kii markii TPLFtu waddanka soo gashay. Markaana waa la burbursanaa, Soomaaloo dhan baa burbursanayd. Dadka Jigjiga markaas soo galay runtii waxay u badnaayeen qaxooti xabada ka soo cararaya, meeshay doonaana ka soo cararaane. Hadda hadafka ay ONLF rabtay waxay ismoodsiisay in wada hadalla ay ku dhammayn karaan ayaga iyo Abiyi kooxdiisa, isagoo Isaias Afwerki u dhexeeyo. Arrimahaasaynaan ogeyn meeshay gaadhsiisan yihiin. U malayn maayo inay hadda OLF diyaar u ahayd inay xabad ku bilowdo, iyadoo ma ogtahay wadahadallada Isaias martina ay u yihiin, Asmarana xarun ay u tahay, Asmarana ay ka ballan qaaday in wadahadallada ay wada hadalsiinayso, wadahadalladuna ay bilaabmeen. Laakiin munaasib umay ahayn ONLFtu inay markaaba ku boodo oy dagaal ku bilowdo. Hadda maxaa ONLFta u yaalla? I think aniga waxay ila tahay ONLFtu inay si cad uga hadasho in kow Addis Ababa faraha ay kala baxdo sidan ay hadda u maamulayso, even xisbiga talada ay talada u dayso ummadda Soomaaliyeed, in qof ay Soomaalidu ogoshahay ay iyagu ka dooratay xisbiga. Waad ogtahay hadda Axmed Shide oo runtii nin aqooniyaan ah, wasiir soo ahaa muddo dheer, haddana wasiir ah, in aanay cidi dooran, laakiin gacan maroojis uu ku yimid, haddana gacan maroojiskii socdo. Waana Cabdi iyo xulifo yaroo isaga ku xidhnayd baa laga takhallusay, laakiin ciddii dunuubtan la sheegaya geysatay xisbiguu ahaa. Waa adigoo yidhaahda xisbigii Jarmanka ee Yuhuudda laayay, Hitler iyo labadii madaxdan ka tuuraya, laakiin intii kale waa nadiifinaya.
Horta sheekada Adsaaba ka socota ee socotaa waa arrin caynkaasa. Waxaana lagu wadaa, Gaar Hayo, waxa habta ragga lagaga dilo oo la yidhaahdo gimgama. Gimgama waxa weeye soo gebagabayn ama af Ingiriisiga self criticism. Shan shan inta loo jabiyey xisbigii ayaa leeyahay shantiiba iscuna, ninna waa la dhex dhigayaa. Markaasaa farta laysku wada fiiqayaa ilaa inta ninka janaasada laga qaadayo. Marka isaga laga qaado, afartii hadhayba haddana laysku soo celina oo laleeyahay waa badantihiin afartiinana ciddii dembi gash. Bimacni waa habta. By the time ay Jigjiye raggaas kusoo noqdaan, waa rag diirka laga siibay. Sheeke waxaa jirta inta saa ay aad iyo aad isku jiidjiiteen bay shaah u soo baxeen laba saaxiib ahaa. Markaasuu ku yar xanqarsaduu yidhi, war meesha sheeku u sheegay. Markii la noqday buu intii yarayd haddana ninkii kala sheegay. Uu yidhi war, markaasuu yidhi, ma intii yarayd baa hadda kaa fakan weyday? Bimacni meesha nidaamka ka jira waa nidaam ka liita dictatoriyadii Pinochet, Stalin. Waa nidaam laga dhaxlay Malas iyo xilliyadiisii. Marka waxaan hadda la dhoodhoobaya Soomaalida xal uma aha. OLFtu waxaa la rabaa intay kursi dheer isku taagto inay arrimahan ka hadasho, inay joojiya tidhaahdo, in wadahadallada ay la wado hadda EPRDF iyo Abiy ay caddaan ka noqoto in waxani aanu u cuntamin.
Waa tahay. Dad badan baa hadda arka halgankii waa ku saxsanaayeen, qori bay la ordayeen ama siyaasad, laakiin hogaamin ma hayaanoo hadda wax u degsan oo ay wax ku xukumaan oo meel u yaal ma leh. Fikraddaa marka ma la qabta adigu hadda marka dadka saaqada?
Horta waxay wax ku xukumaan, Gaar Hayo, way leeyihiin political program ama hab siyaasadeed ay ku dhiqi lahaayeen haddii awoodda loo dhiibo bay leeyihiin. Awooddiina laysagama dhiibi karo. Anigoo taan maalin hore qoray warqad saddex proposal hanjiso soo jeedinaysa. Midi ahaa nin xisbiga hadda jooga laga soo qabtay inuu talada sii hayo, laakiin wakti loo cayimo ilaa intuu talada sii hayo. Taasna ay salka ku haysay faragelin inaanay Adsaabo ku yeelan, iyaguna ay isdoortaan, inkastuu xisbigu khariban yahay, laakiin in talada loo daaya almiino marka ay sheekadu dhammaato ayagaa Soomaaliya. Kow, haddii taa la waayo, in qof ONLF ay ku kalsoon tahay oo lagala tashaday, ma aha xisbigoo dhan, qof ONLF ay ku kalsoon tahay in madaxa sare sii qabto. Tan saddexaad oo ah qof human right-ka aad loo yaqaano dalka oo qof mudakara, eminent leader waxa la yidhaha, eminent qof magac leh in loo sii dhiibo. Intaasna waxa sal u ah in talada ummadda Soomaaliyeed loo daayo. Hadda waxaan wuu dhacay 1994 buu ku dhacay Soomaalida, 98 buu ku dhacay, 2004kii buu ku dhacay. Magac sheegi maaye, laakiin kolba nin intay soo qabata Adsaaba oy ka tuurto ninka xisbiga haysta, ninkaasoo markaa wasiirna ah, dowladdana gacan ku leh, baa la yidhaahdaa nadiifi. Halkii ay ka dhaqaaqeen hal ka liidata bay ku soo noqdeen. Sida aan sheegay, Axmed Shide shaqadiis waxa weeye in Adsaba iyo deegaanka uu isku tolo, gacanta ay ugu jiraan dadka deegaanka, madaxdooda iyo siyaasiyiintooda iyo cuqaashu Adsaaba. Adsaabana waxay rabta ka fulay. Marka democratizationkii uu Abiyi sheegay, horta Soomaalida wax micno ay u samaynaysaa male. Waa taa Malas May markuu qabsaday, isagoon dhowr cisho joogin Soomaalida afka ka dharbaaxay ee yidhi uma qalanto afar waxaan ahayn, sababtoo ah waa dad guuraa, administrationkana ma yaqaanaan. Psycholojiyad baa taalla Adsaaba aanay dadka Soomaali la odhanayo dadka Soomaalidu waa dad xun, dad wax qabsan kara maaha, dad xukun qaban kara maaha, in la xukumo oo madaxa lagaga fadhiiso bay waajibaan. Taasna Abiyi hadda aad bay uga xoogaysan tahay. Waad la socotay, wiil Soomaali ah oo professor Adsaaba ka ah baa su'aal weydiiyey maalinuu macallimiinta la shiray, kuwii uu arrimaha Jigjiga iyo deegaanka ka weydiiyey. Wiilku nin aan la aqoon maaha, in Cabdilaahi Baduu ahaa. Markaa Abiyi intuu kacay buu ku yidhi, qola maatay, yaad u hadlaysaa? Saddex jeer buu ku celiyey. Wiilkii wuxuu u dhaafi waayey, Soomaali baan ahay. Robio waa arrintii Malas 2007kii markii qaybta Ogaadeen iyo blokeerka lagu sameeyey, intuu TV-ga soo fadhiistay uu yidhi, annagu Soomaali isma diidanine, afar ree Isaaqa baanu isdiidanahay. Weliba Sacad buu yidhi, afar Maxamed Zubeero, weliba dadka yar buu yidhi ee ree Isaaqa. Waa the same psychology. Abi iyagana kama imanayaan turjubaanaa raggan turjubaano hoos joogeen, turjubaan Soomaaliga uu ku jiray markuu Abiyi ka hadlayey Minnesota ayuunbaa siyaasadeennana uga turjumaanaya. Marka bimacni ONLF program bay leedahay. Haddii Addis Ababa talada uu faraha uga qaado, waxaan qabaa In shirweyne ay qaban kari lahaayeen xisbiga talada haya, xisbiyaasha ka maqan, indheer garadka ONLF, inta la isugu yimaado inta 2020 la gaadhayo electionka ama doorashada, in dowlad ku meel gaadha oo Soomaali talada gacanta ku hayso way qaban kari lahaayeen. Gaar haye adsaabaan ogolayn.
Waa taa, Faysal. Dad badan baa weli ONLF critic ku ah oo waxay leeyihiin maahmaha Carabiya jirto dhahaysa "Laa yacrifu ayna tu'kalu alkatif", ma garanayaan sida garabka loo cuno. Waad la socotaa public opinionka. Arrintii Qalbi Dhagax windfallka ahayd, Ingiriis iyo Maraykan iyo siyaasi kasta rabi lahaa, yani xawaarahaas ONLF xaggee bay ku sheegeen?
Bimacni horta de Qalbi Dhagax waa shaksi buu ahaa. Shaksigana bimacni intii publicity uu heli karay, halgamadu way ka wen yihiin shaksi. Haddaanu shaksigaasi ahayn nin Malas Nelson Mandela oo kale oo in badan soo kifaaxay, imagekiisuna nadiif yahay. Dhagax qofba siduu doonuu micnaysan karaa. Halganka ONLFta magac weyn oo 20 sano miidiyaha inoogu soo jirayna kumuu lahayn, maktaloo kale ma ahayn. Mythology baa jira wax la yidhaahdo markaad halganka wado. Mythology waxa weeye wax badan oo layska dhaadhacsiiyey oo ummadda la aaminsiiyey. Figure weyn, shaksi weyn oo ummadda kusoo hiranayso waa in la sameeyo. Marka Qalbi Dhagax ma ahayn. Waxaad moodaa markiiba inuu hawada ka baxay, in waxyaabo kale xawaaruhuna aad bay u socdaan. Bimacni marka ONLF anigu ku canaanan maayo Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax arrinta Soomaaliyana waa ku milmay, sida gidigeenba aan ugu milmilsannahay. Runtii ONLFtuna mar haddii la soo daayay ninkii, way ka xishootay in Qalbi Dhagax arrintiisa ay ku garaacdo Soomaaliya. Jaa wax kale uma oolin, because Ethiopia waaba soo daysay dee. Marka Qalbi Dhagax isagay u taallaa taariikhda iyo waayo-aragnimadaa soo martay meeshuu marinayo. ONLFse hadda barnaamijkeeda kolba waxa weeye Jigjigana tagtay, Adsaabana tagtay, shirweynena way qaban doontaa. Ma dabacsanaan doonaan? Ma sidii 1991kii ayaa la khaldi doonaa? Ma sheeke Itoobiyaanka ayaanu run moodi doonaa? Ma ciyaalkan hoos cararaya ee la maalgelinayo si ay ONLF dermada uga hoos jiidaan baa haddana dib inoogu soo noqon doona? Bimacni Soomaaliya, Soomaali Galbeed, haddii maanta la rabo in ay xuquuqdooda hesho, ama Etoobiya ha ku dhex hesho ama ha ka baxsanaato, wakhtiga dheer oo xornimadeeda ha heshee, arrin Adsaaba looga taliyo oo beetamangisiga Adsaaba dadku maanta u kala dhuuntaan habeenkii, kaamkii Jigjiga ee loo kala dhuuman jiray ayuunbaa Adsaaba la geeyey. Waxaa lagu leeyahay, gaar hayow, foot trafficga ama cagta ku socota xafiiska Axmed Shide ilaahagaasi adigaagaasi ma malayn kartid. Waa taariikh soo noqnoqosho leh oo Soomaalida aynu ku naqaano, weliba eliitka Soomaalida oo ka aamin baxay awooddooda inaanay isku xoroyn karayn baa hadda waxaa la isugu biyo shubtay bal in Adsaaba wixii laga xagxagan karo, isla markaana loo sacabtumi doono, nin kastina reerkooda uu soo xiray. Waxaa ka mid a kuwan reer Dhagax Buure maanta shaarkii Mallas intay ummaddii ka saareen kii Abiyi u geliyey. Odayo muctarifa, sheekh musheekh, aqoonyaan baa meesha fadhiya. Marka waa challengega ONLF haysata. Sideebaa ONLF waxaan u habayn kartaa? Sideebaa waxaan la isugu keeni karaa? Taladu meel isugu iman kartaa? Laakiin waa caqabado aada xoog leh.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxyadiin Deriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye waa showgaas, yani golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lihin, cid goonihana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala disanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariista u lahaa aanu kuu garawnay Gaar Haye ugayaga ilaali. Waxaa marti caawa noo ah aqoon-yahanka weyn Faysal Cabdi Roble oo arrimahan Geeska Afrika iyo Etoobiya aad yani dadka farkutiriska ah ee u yaqaan. Qadiyadduna waa dabaylaha siyaasadda ka socda, arrimahan Jigjiga, yani ONLF. Marka qaybihii dambaan joogaa barnaamijka. Faysal, waxaa la sheegayaa, maxaa ka jira in Oromadan hadda xukunka qabatay ay leeyihiin Addis Ababa waa magaalo Oromo, luuqadoodana ha lagu dhigo, marka Amxaarigana asna sidoo kale hala dhigo? Marka arrimahaas maxaa kala socotaa?
Ha, Gaarhayow, runtii dooda Adsaaba taallaa waxa weeye sidii loo bedeli lahaa nidaamka federaalka, gaar ahaan Article 39 looga saari lahaa. Waa Abiy iyo kooxaha ku xeeraysan waxay wadaan. Amxaaradii oo hadda ka aamin baxday Abiy oo dagaal ku wada. Hadda maalmaha waxaan akhriyayey commentarieska iyo faallada Amxaaradu ay samaynayaan, aad iyo aad bay uga boodeen Abiy barkee arrin oo constitutionally magaalo Etoobiya oo dhan u dhaxaysa, afka mainka lagaga hadlaa xafiisyadana uu yahay af Amxaariga, baa wuxuu Abiy soo daayey sidii Trump oo kale waxa la yidhahdo directive ama bayaan uu soo saaray isagoon constitutionka noociisii soo marin. Uu leeyahay waa isku mid Amxaariga iyo Afaan Oromoogu, Adsaabana labadaba u dhaxaysaa. Marka ninkii Amxaarka ahaa ee Adsaaba joogay hadduu maanta maxkamadda tago, waa inuu keentaa uu judgeku af Oromo ku hadlayo, waa inuu keentaa turjubaan isaga u turjubaya. Bimacnaa markii hore waxay ahayd af Amhaariga national u ahaa marka la yimaado Adsaaba. Arrintii waa bedelay, Amxaaradu aad bay uga xanaaqsan tahay. Ballamo uu u qaaday markuu layliska xafiiska ku ahaa oo ahaa inaan Etoobiya bimacni uu sidii hore ay ahaan jirtay isugu keenayo, taana waa laga ammaanbaxayaa. Waxa uu ku tilmaamay halkudhegiisa ahaa Medemer ama isku keenid, isku dar, baa Xabashidii waxay hadda dareemayaan isku darkiisu inuu yahay gacan libaax ay Oromoodu ku leedahay isku darkaas, oo iyadu hoggaankana haysato, wixii munaasibana haysato. Marka durbo waa laga booday, Amxaaradii baa ku kacsan. Dhinaca kale waxaa kaga kacsan Oroma saluugsan xornimadii ay Oromoodu rabeen ama OLF kooxda la yidhaah oo iyana aada u saluugsan. Waxaa Abiy lagu tilmaamayaa durba inuu faakahaysi badan bilaabay, oo shalay maqaal soo baxay oo Maxaari ku qoraa wuxuu sheegay inuu ninkii baadhi iyo xaflad ka bixi la'yahay, iyadoo la tilmaamayo cashadii uu u qabtay Isayas 6 milyan oo bir in ay ku baxday habeen keliya too 2 saacadood ahaa, iyadoo qasnada Etoobiya totally ay madhan tahay. Marka waxaan anigu ugu tilmaamay jacaylkii Abiyi ay dadku u qaadeen, gaar ahaan dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo iska laablakaca, durbo waxaad moodaa in uu soo shiilmayo, uu kala daatay, because saan maalin hore sheegay, Gaarhaye, Abiyi 20 beri ka horow intaanu madaxa noqon talo ugumay jirin prime minister baad noqonaysaa. Program ma haysan, talooyin ma haysan, kusoo booday ku noqotay, wax alle wuxuu qorshe lahaa ma jiro. Marka wuxuu noqday raq ay waraabayaashu kala jiidanayaan oo kulba dhinacii xoog bata uu u raacayo. Haddana weli wuxuu raadinayaa meel uu ka qabsado si uu ugu dhego barnaamij keliya oo isaga u qoondaysan. TPLF waxay kaga duwanayd shadow government bay ku lahaayeen markay hawdka joogeen, constitution bay lahaayeen, constitutionkuun bay meelo yar ka bedeleen oo ay Adsaaba keeneen. London inta lasoo mariyay Adsaaba la keenay. Abiyi wax u qorshaysnaa falsafad uu ka lahaa aan ka ahayn Oromo nationalist, isla markaana nin danaysta ahaa oo dhowr iyo 20 sano Malas ku hoos jiro, madaxa foorarinayay, markuu chance helayna madaxa kor u qaaday, laakiin aan la ogeyn ajenda uu ka leeyahay xornimo doonka, dib u dhiska Etoobiya, dimuqraasiyadda ma jirin. Marka ninkii weli wuxuu raadinayaa theme ama taxane siyaasad ah uu bal dalkan ku dhaqo, ilaa haddana ma hayo. Runtii cidda ku yidhaahda wuu hayaa aan ka ahayn falsafada kiniisadda ka timid ee ah aynu isjeclaano, ha la israali geliyo, Medemerna ha laga dhigo Etoobiya. Medemer waxa weeye meel xeedho keliyata Etoobiya ha laisuu geeyo oo xaggii laga goyn lahaa Soomaali iyo Canfar in kale ha lagu soo daro. Marka runtii waxaasina wax political program ma aha, waa slogans, waxa Afxabashiga mafakir ay yidhaahdaan, slogan weeye. Marka ninkii runtii hadda dee qadiyadan Soomaalidu ha ugu cuslaato, laakiin qadiyado badan oo kale ayaa hoosta ka jiidanaya oo ka cunaya.
Waa tahay. Bal mustaqbalka ONLF, Eritrea awal saldhig u ahayd, Eritrea iyo Etoobiya hadda waa heshiiyeen, waxay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinac ah. Abi markuu Eritrea joogay kulan kolay lama qaadane, Farmaajo ay la qaateen madaxda yani ONLF. Marka mustaqbalka marka hadda marka ONLF see yahay marka?
Runtii hadda Adsaabay joogaan, wadahadallo hoos low levelana inay u socdaan ayaan warka ku hayaa. Basically waxa la mala awaalayaa oo keliyat waxa weeye inay ONLF xabad joojintaas lagu qiimeeyo, dalkiina soo galaan, isku diyaariyaan 2020ga electionskii oo dalkoo dhan ka dhici lahaa.
Inay xisbi noqdaan sida xisbiyada kale, sida Ginbot 7 iyo waa haddii la gaadhaba dee 2020-ga. Horta hadalka weyne waa intaas. ONLF waxa u qorshaysan umaan u malaynayaa inay shirar waaweyn qaban doonto oy ummadda Soomaaliyeed isugu yeeri doonto iyo taageerayaasheeda, in ay barnaamijkeedii dadka soo hordhigi doonto, in ay raadsan doonto inay gacmo badsato oy ummadda Soomaaliyeed u yeedhato. Waana diyaar dad badan uun anigu walba la hadlay oo meelo badan ka soo kala jeeda in ay diyaar u yihiin inay ONLF sheekaystaan, sababtoo ah ONLF iyo markaad isgarab dhigto xisbigan hadda talada haya, runtii xisbiga talada haya waxaad ku tala gashaa in ay yihiin gacan labaad oo Abiy xafiiskiisa ka tirsan. Haddii markaas Soomaali ay rabto Cabdi Maxamed inta meeshii laga qaaday iyo afar qof oo isaga ku dhadhowaa in xisbigan, sidaan shalay ku qoray Facebooka, xisbigii uu Malas dhalay, Cabdi Maxamed guursaday, Axmed Shide dumaalay, waa isla habar keliyaata. Haddii Soomaali ay talada meeshaa ku darsato ayaday jirtaa, laakiin waxaan rabnaa in ONLF ay kaga dhawaajisay inaanay raalli ka ahayn, sidaanay raalli uga ahayn gumaysiga Etoobiya, sidaanay raalli uga ahayn in khayraadka dalka la boobo, sida aanay raalli uga ahayn in ummadda Soomaaliyeed ee xadadka degan la dilo, oo maanta ugu dambeysay reer ilaa toddoba qofo la dilay. Waana markii ugu horreysay ee dadkii annagana diidanaa sheekadaanu lahayn ummadda Soomaaliyeed ha laga celiyo Oromooda maanta wada qaylaya, inkastoon aad uga naxsanahay reerka idila la mariyey, laakiin narrativekii xumaa ee khaladka ahaa ee lalahaynaya waxaan maanta aragnaa inaanu laba reer ahayn, in uu laba qoomiyadood yahay, arrintiina ay ballaadhatay. Haddii ONLF arrimahaas ay ka hadlayso, waxa waajib ah in ay ka hadasho in aanay ogolayn isbeddelka oo socda in Soomaalida loo dhaqo sidii hore Malasu dhaqi jiray. Cabdi Maxamed oo keliya too laga qaaday ummadda Soomaaliyeed ma raali gelinayso, mana satisfy garaynayso. Ummadda Soomaaliyeed waxa satisfy garaynayso almiina waxay dooni ha noqoto xisbiga talada haya, cidduu dooni ha noqdo, Soomaali ha noqdo, faraha ka qaada Addis Ababa. ONLF xaq baan ugu leenahay, maadaama ay haysata microphonekii ugu ballaarnaa ee jabhadnimo, sida ay xornimadaba uga dhawaajinayso, inay arrintaa kaga dhawaajiso, inay miis dheer isku soo dul taagto oy tidhaahdo ma ogolin Addis Ababa in laga maamulo arrimaha Jigjiga, arrimaha Dhagax Buuriya, arrimaha Qabridahare. Welina may odhan arrintaas ONLF.
Su-aasha u dambaysa ka hor intaanu ku weydiin, waxaan ka horumarsanayaa si aanu u caawinno Soomaali Galbeed, qolyihii Soomaaliya tubtii hadda ma ku taagannahay oo si dhaqsa intaan waddanka u habayno ma caawin karnaa, mise xaaladdu ma fiicna?
Gaar haye, Maxamed Abshir, Allahu naxariistay, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistay, baa Voice of America qaybta Ingiriisku wareysatay. Doodoodii Maxamed Abshir wuxuu ku yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, waxaad ahayd prime ministerkii ugu dambeeyey ee xaqda ahaa, wixii towraddu boob bay ahayd, democratically adiga ah meeshan gacanta ku qabo, 100 milyan ayaa dalkeennii saa usoo kulaalaya. Waa markaa qaxootiga Oromoogu ma bilaabmin. This is about 92 meelahaas, 93, 94. Arrintan haddaynaan maanta ka tashan waxay noqonaysaa, buu yidhi, maaha Soomaali Galbeed oo keliya tee Soomaali oo dhan waxay yeeshay. Maanta tirada ma hayno dadka Oromo ku abtirsanaya ee Soomaaliya degan, laakiin u malayn maayo inay 1 milyan ka yar yihiin, inoomana diiwaan gashana. Sheekooyin badanna hadda way isdhex socdaan. Qaarku odhanaya waxaaba annagaaba ka xigna Faysal Cabdi Rooble Hargeysa, sababtoo ah Dir baanu nahay haddaanu Jaarse iyo waxaas nahay. Jaarse waa dad Soomaaliya, in my opinion aniga waa dad Soomaaliya, waana la heshiin doonaa Soomaali iyo reerka Jaarse la yidhaha maray noqotaba. Laakiin Oromo badan oo weliba af Amxaariga iyo af Oromoga shishe ku hadasha baa dhulkii Soomaalida ka buuxda, tiro koob male. Hadda Jabuuti waxay ka codsatay Etoobiya in la kaarar loo sameeyo dadkaas. Soomaaliya waxaa laga codsan karaa, waxaa laga codsan doonaa in kaarar loo sameeyo min Muqdisho, min Kismaayo ilaa Hargeysa. Maalinta wax dhacaan, Etoobiya iyadoo adeegsanaysa national sovereign rights, dadkeedii xuquuqda ay iyadu mas-uul ka ahayd in lagu laynayo Hargeysa ama Kismaayo ama Bosaaso, bay kaarayaal siday Jigjiga kusoo galeen ku geli doonaan. The same way Falastiin dhulka lagaga qaaday inta badan. Maalin horena waan qoray, dhulka mar keliyata lama qaato, ayar ayar baa la qaataa. Jigjiga maanta debate bay saaran tahay, dood baa ka jirta in Soomaalidu 100% ilaashan karto, sababtoo ah Jinacsan oo 22 kilomitr u jirta Baa qasab laga qaaday Soomaalida, lagana saxeexay. Ninkii u saxeexayna Cabdi Maxamed buu taliyo u ahaa, Cabdi Jibriil ninka la yidhaha. Haddana waxaa muran la geliyey Malowle oo Jigjiga u jirta 5 kilomitr, 5 kilometers, oo maalin dhaweyta lagu diray afar oday oo Soomaaliya. Bimacni arrintu meel xun bay maraysaa. Soomaalina anigu ma arka tala ay hayso. Markaa si unbaa dhici karta in dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed qaarkood Oromiya lagu daro, iyagoo inta kale kusii jirto. Arrintana beri hore way jirto. Waxaa loo kala saaray Soomaalida Misraag Harar ama bariga Harar oo ilaa Jigjiga iyo yaroo Dhagax Buur dhinaceeda soo iyo inta kale Ogaadeenaya loo bixiyey. Taasina shaxda way ku jirtaa. Marka arrintu aad bay u culus tahay. Soomaaliya waxay qaban karto runtii aad bay u adag tahay hadda, in my opinion, because Villa Soomaaliya tawaan ma leh. Wax ay qaban karto oo Etoobiya u hanjabi karto ma jirto, because waa isdhiibeen. Maalintii uu Abiyi kaga dhex dhawaaqay isagoo Villa Soomaaliya Farmaajo ag taagan "Federation baanu samaynaynaa", baa waxaad moodaa in jahawareer inagu dhacay. Marka anigu hadda Soomaaliya kumaba riixeen inay riixriixdo ama qodqodo dalkan Etoobiya, because at the end of the day ninka kursiga ku fadhiya Muqdisho waa danaysta, dee kursigiisu ilaashanaya. Marka Etoobiya oo ka xoog weyn oo inqilaab ku ridi karta isagoo Villa Soomaaliya fadhiya tale ka sugi mayno. Laakiin wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo ONLFta oo wixii lagu tari karo lagu taro, iyo kuwa kale hadhow ONLFta tala wadaag la samayn karaa, that's the only option anigu aan arko Soomaali u furan maanta.
Marka taladaas kusoo noqo, kusoo xir. Marka talada u dambeysay, marka hadda sii wado, marka soo gabagaba marka.
Waxa weeye, kow, ONLF inay dhowr qodob soo saarto: inay Asaabo ka codsato inta wadahadalladu u socdaan in la joojiyo gacan marooriska lagu wado ummadda Soomaaliyeed, tala aanay iyagu lahayna korka laga keenaya. Taasi waa kow. Talabaad, in shirweyne loo dhan yahay oo xisbiga talada haya iyo ONLF iyo xisbiyaadka kale iyaguna ay maamulayaan, Soomaali ay maamulayaan, cid kalena aanay la wadaagin taladeeda, in la qabto. Tan saddexaad, in dowladda Abiy ay xaq wax cad tusto in dilka ummadda Soomaaliyeed lagu wado ee dacal ilaa dacal iska haysta, Moyaale ilaa Tuliguuleed iska haysta, in Abiy dowladdiisu ay tusto inay wax ka qabanayso. Tan saddexaad. Tan afraad, dhulalka Soomaaliyeed ee laga boobay in dib looga wada hadlo, laguna soo celiyo intii la karaan ah gacanta Soomaaliyeed. Iyo tan shanaad oo ah in ONLFtu ay istaan cad ka qabto waqtiga xilliga munaasibka markuu yimaado in arrinta xornimo doonka ummadda Soomaaliyeed munaasibka ahayd laga wada hadli doono, ama 2020ga ha noqoto ama mar kale ha noqoto. Wacyigelinta ONLF iyo talooyinka ay nala qaybsanayso haddaanu Soomaali nahay waa inay kuwa iyo kuwo kale oon anigu ka tegayba ay ku jiraan.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Faysal Cabdi Rooble oo khabiir ku ah arrimaha Afrikada Bari, khaasatan Geeska Afrika, Etoobiya, ahna aqoon-yahan degan Maraykanka, si joogta ana insha Allahu noola wadaagi doonaa inta halgankan dhinaciisa kaga jira. Marka isgaarsiiya. Wax kaloo noo haray aan ka ahayn inaan u mahad celinno Faysal iyo adinkaba. Marka intaanu gaarayno kulankan oo kale la mid ah ilaa berri meelahaas, waxaan idinka tegaynaa waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.